Dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha. Dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay janna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hoo Hadiyad oo aad xilligan oo kale kala socotaan Astaan TV. Barnaamijka oo maalin walba marka aynu ku booqano hal degmo, maanta waxaan ku wajahannahay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Shangaani waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimisan gobolkan. Waxaa markaa maanta aan halkan geen doona hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad Godol Market ay taabagelinayso. Marka hore waxaan ku horeyn doonaa Godol Market xaruntooda oo ku tal xaafadda Calikamiin ee degmada Warta Nabadda, halkaas oo aan ka qaadi doono hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad. Barnaamijka intuu soconay waxaan la socodsiinayaa anigoo Najiiba Aadan Najiiba. Isoo raaca, Godol ayaan ka adeegi doonaa, kadibna reer Shangaani ayay u shidan tahay maanta. Waa hagaag, markan waxaynu soo gaarnay Godol Market oo ah taabagelayaasha barnaamijka Hoo Hadiyad. Halkan waxaan ka qaadi doonaa hadiyadaha kala duwan ee maanta barnaamijka Hoo Hadiyad. Hadiyadda ugu horeysa waxa ay noqon doontaa
Nin qaada
waa briis. Dabcan briiskan waa briis dhadhankiisa aad uu u sareeyo, qayb ayuuna maanta markaasi ka yahay barnaamijka Hoo Hadiyad. Qofkii lanaan dhihi karo suxuurtiisa way u fadhisaa iyo afurkiisaba.
Sifihii lagu sheegay janna way u sugnaatay.
Waayahay, hadiyadaha kale ee barnaamijka maanta waxaa markaasi ka mid ah alaabtii caruurta ay ku ciyaari lahaayeen. Qayb ayuu ka yahay barnaamijka Hoo Hadiyad. Qofkii lanaan dhihi karo wuxuu markaasi leeyahay nasiib. Waxaa halkan ku jirta bombala yar oo dhagaal la qabsanayo, lagu fadhiisanayo. Dabcanna qofka markaasi uu u yahay hadiyad gaar ah. Qofka helaa caruurtiisa ay ku ciyaarsiin karaa. Haddii caruur aadan lahaydna waxaad siin kartaa caruurta aad wax isku tihiin. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa markaasi qayb ka ah dabcan cabitaan. Cabitaankan waxaa la yidhahdaa Virginia. Qayb ayuu ka yahay markaa maanta barnaamijka Hoo Hadiyad. Waana cabitaan markaasi mango ah oo aad qasan kartid, waana 2 kiilo.
Sakaraad ku yimaado markuu.
Sidoo kale hadiyadaha kale waxaa markaasi qayb ka ah Abian Beauty Clinic. Waxaa halka markaasi ku jira sad oo markaasi skin care ah. Qofka yeelana dabcan nasiib wacan ayaan leeyahay. Sidoo kale hadiyadaha kale waxaa markaasi qayb ka ah alaabtan. Waxaa markaasi ay tahay waa nooc decoration ah, light yar bixinaysa. Qayb ayaana ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad.
Sheegay janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatir.
Hagaag daawadayaal, markan waxaan gudageli doonaa barnaamijka oo hadiyada oo maanta markaas soo gaaray degmada Shangaani. Waxaan siinayaa ka qaybqaataa ugu horey nasiib ku yeeshay barnaamijka Hoo Hadiyad. Waayo, soo dhow, magacaaga?
Cali Nuur Xasan.
Cali Nuur. Dabcan lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 5.
Lambar 5. Waayo, waxaa lagaa rabaa sheeg gobolada xuduudda la leh gobolka Banaadir.
Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Waayo, mubta.
Aa.
Aad waa mahadsan tahay isku dagaaga, waana ka jawaabta su-aasha jawaabteeda. Hambali ayaan kule, waxaana ku guulaystay hadiyad qaali ah oo ay kugu tala gashay Godol Market. Waayahay, hambalyan kule, waxaa ku guulaystay hadiyadan qaaliga, waa carruurta ku ciyaari karta. Halkaa ujeeda sida dadku ay u wada arkaan, waxaana kuugu talagashay Godol Market.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad, 100%.
Waxaa siin kartaa carruurta walaalada tiin, carruurta hooyadaa dhashay, carruurta walaashaa dhashay, nasiibka.
Tii walaashay dhashay.
Waa siinay. Haye, hambalyan kuleeyahay.
Ayaa mahadsantahay.
Waayahay, waxaan siinaya markaan ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Macaawiye Maxamuud Maxamed.
Maxaawiye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 2.
2. Waxaa lagaa rabaa sheeg magaca dalkii ugu horeeyay ku guuleysta koobka qaramada qaaradda Afrika.
Ku celib.
Waxaa lagaa rabaa sheeg magaca dalkii ugu horeeyay ku guuleysta koobka qaramada qaaradda Afrika.
Senegal waay. Senegal.
Waaya, waa maastaas ku dagaaga maada garan. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaa ku guda jirnaa. Si ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Cabdiraxmaan Ibraahim Cali.
Cabdiraxmaan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 5.
Lambarka shanaad waxaa ku xusan lambarka shanaad waa u baxay. Ay, lambarka la qabso.
3.
3. Waxaa lagaa rabaa sheeg sanadkan shirkadda taabagelinaysa barnaamijka waa diyad magaceeda iyo degmada ay ku taal.
Soo celi.
Waxaa lagaa rabaa barnaamijka waa hadiyad sanadkan shirkadda taabagelinaysa magaceeda iyo degmada ay ku taal.
Xayaat Market. Xayaat Market.
Waaya, isku dagaa waa maasan tahay, maada garan. Waayahay, haye, soo dhow, magacaaga?
Maxamed Yaaquub Maxamed.
Haye Maxamed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 3.
Ya?
Lambar 3.
Saddexa. Waxaa lagaa rabaa sanadkan shirkadda taabagelinaysa barnaamijka waa hadiyad magaceeda iyo degmada ay ku taal.
Godol Market.
Intee ku taala?
Degmada.
Ya? Degmada mataqaanaa?
Isku day. Degmada xasuus ma aha laakiin.
Ya?
Dharkele intaas leeyahay.
Degmada mataqaanaa? Ya?
Maya.
Laakiin shirkadda magaceed oo taabagelinaysa?
Godol Market.
Waaya, aad aa umahadsantaan, balyaa ku leeyahay hadiyad qaaliga ku guulaystay oo dabcan, laakiin haddii daada jawaabta lagaa rabaa inaad dhamaystirtid. Degmada sheeg.
Degmada. Ama Dharkenley yaa qoyasa. Dharkenley ama qoyasa isleeyahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, hambalyaa ku leeyahay. Hadiyadana ku guulaystay maadaama magaca shirkaddaa sheegtay Godol Market, hambalyo. Waayahay, hambalyaa kulena, waxaa ku guulaystay hadiyadan, waxaa kugu talagashay Godol Market.
Mahadsanidana ee Godol Market in badan ee degmooyin badan tagtay ee u qaybisay. Waa daawadaa in badan.
Iskuulka dhigtaa?
Yaasiin Cismaan.
Yaasiin Cusmaan dhigtaa miya?
Haa.
Waaya, hambalyaa kule abbaa jecelka.
Aad iyo aad, wiil yaroo arday oo ku faraxsanahay inaad faraxdana, aadna kula faraxsanahay hadiyadan adaa iskala baaba.
Waayahay, aasiya ka qayb qaataa kala soo dhow, magacaaga?
Khaalid Cabdirashiid Cali.
Ya?
Khaalid Cabdirashiid Cali.
Khaalid, lambarada Khaalid waxaa lagaa rabaa 1 ilaa iyo 7 waay.
Lambar 2.
Lambar 2 waxaa sheegtaa dalkii ugu horeeyey ee ku guuleysta koobka qaramada qaaradda Afrika.
Koobka ugu horeeya. Ku celama.
Waxaa lagaa rabaa dalkii ugu horeeyey ee koobka qaramada qaaradda Afrika ku guuleysta.
Banaadir. Hay. Afrika Soomaali ana marka laakiin.
Afrika ku dhahay.
Afrika. Angola. Banaadir.
Banaadir ah. Banaadir waxay ka tahay qaaradda Afrika. Gobol miya mase dal waay?
Gobol waay.
Ya?
Gobol waay.
Marka se dalaa ku dhahanimo.
Senegal.
Waayo masata mada garan. Waayahay, asiga ka qayb qaataa kala soo dhow, magacaaga?
Ibraahim Jamaal Cabdikariin, aad u dhawaa.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 2.
Lambar 2 waxaa ku xusa sheeg dalkii ugu horeeyay ku guuleysta koobka qaramada qaaradda Afrika.
South Africa. South Africa.
Waaya, isku dagaa waa mahadsantaa, maada garan. Waaya, asiga ka qayb qaataa kala soo dhow, magacaaga?
Xaabo.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1.
Kuwa miya? Sheeg nooc cunto ee la cuno aan isbedelaynin muddo dheer. Waxaa lagaa rabaa sheeg nooc cunto ee la cuno ee aan isbedelaynin muddo dheer.
Timir.
Ya?
Timir.
Timirta miya? Isbedelaysa muddo dheer.
Muddo dheer ma isbedelaysa miya? Waaya, waa maasadaas ku dagaamaada garan. Asii ka qayb qaataa kale, soo dhow, magacaaga?
Maxamed Cali Ibraahim.
Ya?
Maxamed Cali Ibraahim.
Maxamed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
7.
Ya?
7.
7 miya? Naadiga waxaa laga rabaa naadiga labaad ee ugu badan ee ku guuleysa Champions League, ma taqaanaa?
Ya.
Naadiga labaad ee ugu badan ee ku guuleysa Champions League.
Ha.
Ya?
Maya.
Taqaanid miya? Waa maasanta. Waaya, ka qayb qaataha kale aan siiyo, soo dhow, magacaaga?
Saadiq Cabdiweli.
Saadiq miya? Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 4.
Ya? Lambar 4 maa qabsatay? Waa baxay.
Nambar 7.
Ya? 7. Waxaa lagaa rabaa sheeg naadiga labaad ee ugu badan ee ku guuleysta Champions League.
Naadiga labaad. AC Milan.
Ya?
AC Milan.
Waayo, aad maasanta, ambaliya ku leeyahay, waana jawaabta saxda ah. Hagaag, waxaa ku guuleystay hadiyad 3 bilood oo free ah oo Astaan TV ah, receiverkaaga lagugu shubayo, tartiibtaada ku daawanaysid.
Waa ku faraxsanahay in la siiyo. Receiverna waa leenahay, dhalna noo taallaa, waana ku faraxsanahay.
Receiverna ku taala sooma Astaan? 3 bilood soo socota waxaa ku daawan doontaa hab free ah.
Waa ku faraxsanahay.
Waa maasanta. Waayo, aan sii ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Xasan Siid Ismaan.
Ya?
Xasan Siid Ismaan.
Xasan ya?
Ah.
Hay, lambarada 1 ilaa iyo 7.
2.
2. Waxaa laga rabaa sheeg dalkii ugu horreeyay ku guuleysta koobka qaramada qaaradda Afrika.
Egypt.
Ya?
Egypt waay.
Waayahay, aad u mahadsan yahay, waa Egypt ama Master. Hambaliya ayaa ku leeyahay. Waayahay, hadiyadda kor soo qaad. Hambaliyaa ku leeyahay, waxaa ku guuleystay dabcan cabitaan oo ay kugu talagashay Gogol Market.
Aad waa mahadsantihiin. Barnaamijka guuleystay mar walba rajeynaya inaan helo. Maantana maalinteeda waa arkay.
Maanta ku fursaa. Haya, cabitaanka ku afuray.
Ay ay.
Haye. Waayo, asiga ka qayb qaataa, soo dhow, magacaaga?
Farxaan Nawi Sacmi.
Ya?
Farxaan Nawi Sacmi. Farxaan.
Farxaan miya?
Ah.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 7.
7. Waa la qaatay, lambarka la qabso.
1.
Ya?
1.
1. Waxaa lagaa rabaa sheeg nooc cunto ee aan isbedelayn muddo dheer.
Basbaaska. Basbaas.
Basbaaska miya? Ma isbedelaya miya? Waaya, maasantaa isku dagaaga maada garan. Waayahay, aan sii ka qayb qaataa kale, soo dhow, magacaaga?
Cadnaan Yuusuf Maxamed.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1.
1. Waxaa lagaa rabaa sheeg nooc cunto aan isbedelayn muddo dheer.
Malaayga.
Ya?
Malaayga.
Malaayga. Waa maasantaa, ma garan. Waaya, ka qayb qaataha kale aan siiyo, soo dhow, magacaaga?
Magacii waa Cabdiqani Xuseen Cabdulle.
Haye Cabdiqani, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Waxaa qaatay lambar 1.
1. Waxaa lagaa rabaa sheeg nooc cunto aan isbedelayn muddo dheer.
Timirta mise malabka waay?
Ya?
Timirta mise malabka?
Waaya, aad waa maasanta, hambalya ku leeyahay, waa malabka, hambalya ayaan ku leeyahay. Waayahay, aad waa maasanta, hambalya ku leeyahay, waxaa ku guuleystay bariiska Hilaal oo ay kugu talgashay Godol Market.
Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin maadaama aano qabateen wax walba u baahneen. Halka waxaa waxay shirkadda Alhilaal ee hooyo Astaan.
Waayahay, dabcan Gogol Marketna alaabtaana ku siisay caawa ku afur, alaabtana malaaka ku soo ma ujeedido ya?
Aa ujeedaa.
Waa ku afuray waana ku socoranay.
Way ku mahadsanyihiin, allaas ugu mahadcelinaynaa.
Waaya, aad waa mahadsantahay. Waaya, si ka qayb qaataa kala, soo dhow, magacaaga?
Axmed Maxamed Dheere.
Axmed, haye, lambarada waa dabcan laba lambaraa soo hartay. Lambarada soo haray waa 3 iyo sidoo kale waxaa soo haray lambar 6.
Lambar 3.
3 ma qabsanaya? Haye, waxaa lagaa rabaa waxaad sheegtaa wax hal il leh, ishaasna aan waxba ku arag. Maxaa waaye?
Waxa ah hal il leh, ishaas ba wax ku arag. Wax hal il leh, ishaas oo aan wax ku arag. Makse waxa waaye shimbirta, shimbirta, shimbirta. Waxaa maxay dhahday?
Wax hal il leh, wax hal il leh, halkaas il lama arko, waxba aan ku arkin.
Didiinta waa didiinta.
Waayo, maasataas ku dagaa maada garan. Waayo, aan si ka qayb qaataa kala, soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yacquub Cabdiqaadir Maxamed.
Haye, lambarada waa xasawaan lambar 3 iyo lambar 6.
Lambar 3.
Waxaa lagaa rabaa sheeg wax hal il leh, ishaasna aan waxba ku arag.
Su-aasha jawaabteeda isku day waa cirbadda.
Waayo, aad waa maasata, hambalya kule, waa jawaabta saxda, waa cirbadda. Hal il ayay leedahay, halkaa ilna waxba kuma aragta. Hambalyo. Waayahay, hambalya ku leeyahay, waxaa ku guulaystay hadiyadan qaaliga ah. Alaabtan waxa waaye waxay isku tahay noloyaday ku daaraysaa. Waxaa Carfasay ku tahay, all in one waa adiga.
Laba 2 sano lasoo dhaafay waa haleel maray, ugu dambeyn maanta waa ku guulaystay.
Solution guriga waa. Maanta ku fadhisaa.
Marka maanta ii fadhisaa.
Aad iyo aad.
Okay.
Waayaha.
Sanadka dambe inaan ku guulaysan doono.
Waayaha, hambalyaa ku leeyahay.
Waan idin mahad celinayaa.
Waayahay, aan sii ka qayb qaataha soo dhow, magacaaga?
Muuse Maxamed Sheekh. Wax badanaan ku raaraadiyey.
Waa weyse.
Bismillah, galabtaataan waxaan ku kulanay shaqaa ka soo baxay, sambuusaa soo doonta, adima ku jariyeenin.
Macnaha kidisay ku aragtay?
Haa.
Haye.
Maasha Allah, hadda aad ugu faraxsana.
Su'aalaha waagi hore daawo jirta, laakiin waa hayn jirtabo.
Maxaa waaye, afur kastaan ku dhahay intii adi ka bixaysid, ani minima ka soo bixi jirin.
Waa la socotay barnaamijka.
Hoo, hadiyad moo?
Haa.
Nadiifa ka haya.
Waa iga haysaa. Haye, adna aya adina lagaa rabaa maanta jawaab.
Ay, la jino.
Su'aasha haddaa sheegtid waa dafe lacagtaada iyo hadiidaadaba. Sheeg magaca rasuulka wuxuu dhalay, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ilaa iyo afar wiil. Waxaa lagaa rabaa mid ka mid ah wiilashaas inaad ka sheegtid.
Cali.
Ya?
Cali.
Cali. Waaya, maasadaas wadagaaga. Waayahay, aan si ka qayb qaataha kale soo dhow, magacaaga?
Xaawo Axmed Xuseenaa lay dhahaa.
Waxaa kaa rabaa Xaaba, dabcan su-aashan waxay ku leedahay: sheeg magac ka mid ah wiilasha uu dhalay Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Hal mid ka mid ah lagaa rabaa noo sheego.
Nabi Maxamed.
Ya?
Nabi Maxamed.
Haye.
Aa ka mid ah.
Wiilasha uu dhalay mid ka mid ah kaa rabaa.
Qaasim. Qaasim Maxamed Dalib.
Waayahay, waxaa laga yaabaa inay carabka laadahay, sidaa daraaddeed Qaasim ayay ka wadaa. Waayahay, aadaa umahadsantaan, balyaan ku leeyahay. Ya waxaa ku guulaystay kushubashada kaarka Astaan TV.
Diyaar.
3 bilood ah. Hambaliyo.
Hambaliyo.
Waa hagaag, daawad halka ayaa kusoo gabagabeynaya maanta barnaamijka oo hadiyada aad kala socoteen Astaan TV. Inta aan barnaamijka habeen kale ku kulmi doono, waxaan kaaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sami ruuxa u yeesha.